إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biidni illaahi wa cawnihi subxaanahu wa tacaalaa, waxaan kelimaad ka oran doonaa maantay sifaat almar'ati almuslima, haweenta muslimadda tilmaamaheeda ayaan kelimaad ka dhihi doonaa. Sifaadku waa laba qaybood. Sifadu waa tilmaan, waa laba qaybood. Marka sifaadku, sifa oo ah khalqiya, abuurista, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qofka u abuuray. Qof baa dheer, qof baa gaaban, mid baa cad, mid baa madow, timaha kala duwan, indhaha kala duwan, qofba sibaa loo abuuray. Taa marka ka hadli mayno, qof kastaba Alla wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala si wanaagsan, oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Insaankaan abuurnay sida ugu wanaagsan, toosin sida ugu wanaagsan ayaan u abuurnay. Taa marka hadda ka hadli mayno. Midda labaad waxay tahay oo tilmaanta waa midda ah dabeecadda, habdhaqanka qofku sida uu u dhaqmo, oo layahay sifa khuluqiya, habdhaqankiisa qofka ayana waa tilmaan. Taas way middaan ka hadlaynaa marka, oo ah tilmaamaha laga maarmaanka ay u tahay haweenta muslimadda ah inay ku tilmaaman tahay oo ay ku isku qurxiso, oo intay adduunka joogto aakhirana insha Allah amaal wanaagsan ay heli doonto. Taa waa sifaadka. Sifaat almara, almar'a waa haweenta. Haweenku waa bulshada nis ama ka badan, oo waxaa la yidhaahdaa haweenku bulshada nis bay ka yihiin ama waxay ka yihiin bar ayay ka yihiin, bara kalena ayakaa dhalay. Marka bulshadii uun de hooyo iyo xaaskii iyo gabadhii iyo walaashii iyo eede iyo habayar iyo ayeeye iyo. Marka Islaamku marka ahamiyad weyn buu siiyey haweenka iyo weliba qoyska muslimka axkaamtiisa, maadaama qoyska muslimka uu yahay unuga ama asaaska bulshada uu yahay qoyskaasi. Axkaam badan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ayaa loo jideeyey. Qur-aankuna aad buu uga hadlay, nebiguna aad buu uga hadlay sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxaan idhi sifaati almar'ati almuslima, almar'a almuslima. Marka markii la yidhi haweenta muslimadda ah, meeshaa waxaa ka baxaya haweenta aan muslimadda ahayn oo gaalada ah. Waxaan ka warramaynaa waa haween muslimad ah, bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka Maxamed sal lla ly slam isku dhiibay oo u hoggaansan oo rumaysan amarka Allah subxaanahu wa tacaala in la qaato inay tahay waajib iyo amarka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama, oo waxay rumaysan tahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, man yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Nin mu'mina iyo haween muuminada, Allah iyo rasuul hadday arrin gooyaan oo xukumaan, inay doortaan oo ama iska daayaan ama qaataan khiyaaru male, waa inay amarka qaataan. Qofka Allah iyo rasuul caasiyana, waa lumay, lumi cad buu lumay. Marka mawduuceenna oo ah sifaat ilmar'ati almuslima, inta waa horudhace, waxaan u qaybaynaa laba qaybood. Haweenta muslimadda markay gurigeeda joogto tilmaamaha laga rabo iyo markay guriga ka baxdo tilmaamaha laga rabo, labadaasaan u qaybinaynaa. Gurigeeda markay joogto baan haddana laba u qaybinaynaa. Waa hooyo ama hooyo maaha, waa labada un. Haa, hooyo weeye ama waa inan. Dee hadday yartahay, inan yartahay, waa la gabar yar tahay, waa la barbaarin uun. Hooyada markaan ku hormarno, hooyada oo xaaska qofka ah tilmaamaha laga rabo. Kow, waxaa laga rabaa hooyada muslimadda ah inay noqoto zawja saalixa, zawja saalixa, hooyo wanaagsan. Hooyo wanaagsan macnaheedu waa maxay? Hooyo xaqa Ilaahayna ilaalisa, xaqa sayga ama xaqa ninkeedana ilaalisa, xaqa muslimiinta ilaalisa. Hooyadaasaa la raba inay noqoto. Ilaa bulshada u aragteenoo qofka waxaa laga raba inuu noqdo cudwi saalix, ximin wanaagsan inuu qofku noqdaa la rabaa, oo xaqa Ilaahayna ilaaliya, xaqa dadkana ilaaliya. Hooyadii marka Alla waa ammaanay subxaana wa tacaala hooyada wanaagsan, oo Alla wuxuu yidhi fii suurati Nisaa: Fasaalixaatu qaanitaatun, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah. Haweenka wanwanaagsan oo saalixaadka ah, qaanitaatun, Allay addeecaan subxaanahu wa tacaala, raggoodana waa addeecaan. Xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah, way naftooda iyo xoolahooda, nafteeda iyo xoolaha ninkeeda ilaalisa hadduu maqan yahay, bimaa xafida Allah, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu xafiday, sida Alla amray inay u xafido ayay ilaalisaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haddii haweentu ay shanteeda waqti tukato oo shanta salaadood tukato, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto oo bisheeda ay soonto waajibka, wa xafidad farjaha, ximinta tarankana ay ilaaliso inay bannayso ama xumaan iyo zino, wa adaacad zawjaha, ninkeeda ay maqasho warkiisa, wixii wanaaga ay ka maqasho, qiila lahaa, maxaa lagu yidhaahdaa? Udkhuli iljannata min ayi alabwaabi shi'ti. Jannada gal baa loo dhahaa aakhirada, irdaha iriddaa rabtid ka gal un, irdaha jannada taa rabtid aduu ka gal, kala dooro. Xadiidkaa marka ee fiiri, haweenta muslimaddaa salaadii shantaa bay tukatay, bishii Ramadaanna waa soomtay, xumaan iyo zinana ma taqaano, ninkeedana waxay ka way maqashay warkiisa, yaa way maqashay oo wanaaggay ka maqashay, jannaday gelaysaa. Weli waa loo doorgelin, wax la dhihin meeshaa rabtid ka gal jannada, irdaa rabtid adugu ka dooro. Axmed iyo Dabaraana wariyey, Sheekh Albaani wuxuu leeyahy waa xasan. Waxay yidhahdeen Soomaalidu haweenta waa lagu hayn karaa tilmaamaha, tilmaamo badan ama dabeecado badan adag waa lagu hayn karaa, aan ahayn ii yeeli maa ka waa diiday. Waxay yidhahdeen taa laguma hayn karo. Haweendhaga adag markuu ninku wax u dira aan yeelayn wanaagga, taasi loo hayaa waa adag tahay. Bal fii haweenta saalixada waxaa ka mid a tilmaamaheeda ninku hadduu eego inay farax geliso, hadduu amra inay adeecdo, inaysan ka hor imaanin wixii wanaaga aysan ku diidin. Oo rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayru nisaa'i alatii tasuruhu idaa nadara wa tudiicuhu idaa amara walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maalihi bimaa yakrah. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, haween waxa u wanaagsan midda farax gelisay ninkeeda markuu eego, markuu eego. Macnahaas waa maxay? Haweentu wayna ilaalisaa ninkeeda ay farax gelisaa. Macnuhu waxa weeyaan waa inay ilaalisaa indhihiisa iyo sankiisa iyo dhegihiisa. Bimacnuhu yahay sida hooyada ay tiri dardaarmaysa inanteeda ku tiri iyadoo aroos loo wado: maandha ilaali ninkaaga indhihiisa iyo sankiisa. Indhahana qurux ha arka uun, hadduu indhihiisu wax qurxon adoo si fiican u labisan ha ku arko. Carafna ha uriyo, sanku wax carfoon ha uriyo, wax fiican ha kaa maqlo. Macnaha dhaguhu macnuhu waa saas wey. Laakiin hooyadii hadday kala garan weydo madbakhii Ama kijinka markay ku jirto cunnada karinayso dharkay sidato iyo markii ninku guriga yimaado oo ay u imaanayso dharka ay sidato hadduu isku mid noqdo, oo qolkii odagaya iyadoo ay deganaayeen iyo kushiinku ay isku mid noqdaan, isku dhar noqdaan, dee waa mushkilo waaye. Haa, islaan areebaahoo oo maaragtay baaliyahoo gurigiisii iska yahayoo udug aan lahaynoo carfoonaynoo, dee xaalkaas maftaas ma fiicna. Marka haween waxaa ugu wanaagsan midda hadduu ninku eego farax gelisa, wa tudiicu idaa amara, hadduu wax u dirana yeesha. Xumaanina laga yeeli maayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin hadduu wanaag u diro oo wax fiican amro oo wanaag dan u ah ee qoyskaba iyo wanaagba ka yeesha. Walaa tukhaalifu fii nafsiha walaa maalihi bimaa yakrah, nafteeda iyo xoolihiisana wuxuu nacayo aan ku diidin. Axmed iyo Nasaa'i, Xaakim baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu leey waa saxiix. Haweenta muslimadda ah wuxuu Rabbi nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama adduunka aan joogno haweenta muslimadda ahee wanaagsan in ayadu ugu fiican tahayba. Xadiid Muslim wuxuu ahaa: addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyada waa ku meelgaar, wax kastoo la haysto, xoolo iyo madaxnimo iyo maxaanku idhaahdaa, waa ku meelgaar. Waxaas lagu meelgaaro adduunka waxaa ugu wanaagsan almar'atu saalixa, haweenta wanaagsan, xaqa Ilaahayna ilaalisa, xaqa ninkeeda ilaalisa, xaqa bulshada ilaalisa. Xadiidka Muslim baa wariyey. Oo waxay yidhahdaan Soomaalidu: nin baadan weligaa gaari karin, ninna sanad ma gaartid, ninna maalin ma gaartid. Waxay yidhahdaan ninka kaa haween fiican oo kaa xaas fiican weligaa gaari maysid, weligaa haddaad si kasta yeeshid. Hadduu kaa haween fiican yahay oo guriga shiikhadda guriga joogtaa ay shiikhad fiican tahay, adna taadu ay tahay xaalkeedu uu si yahay, weligaa gaari maysid. Ninka kaa geedi horreeyey oo xala dheelmaday, adna waagi kuu baryana, ninkaas maalintaa gaari maysid. Ninka kaa ilaamada fiican oo xoolihiisa u sahmiyo oo meesha barwaaqada dejiyo, kaana sanadkaa ku dhaaf, sanad gaari maysid. Haweenta muslimadda oo saalixada waxaa laga rabaa waxa ninka Alla siiyey oo xoolaa inay qanaca ku qabto. Bimacnaa dadku isku dakhli maaha, isku dhaqaalo maaha. Dad waa dabaqada saroo lacag badan bay haystaan, dad waa meel dhexoo xoogaa bay haystaan, dadna waa fuqaro. Haweenta marka waa inay taqaanaa ninka ay u dhaxdo oo gurigan ay hooyada ka tahay dakhligiisa, waa inay taqaanaa, waa inaysan culays uusan ninkaana qaadi karin aysan saarin, ee ay eegtaa wax la haysto, weliba ay beekhaamisaa oo ay wax ka reerreebtaa maaragtay. Laakiin haddii mushkila waxay ka dhacdaa haddii ay rabto hooyada ninka uu qabo dakhligiisu uu dhexdhexaadka yahay inay ku noolaato dabaqada sare, ama ay ka dalabto wuxuusan awoodin, dahab intaasa, dhar nuucaasa, aqal nuucaasa, cunno nuucaasa. Haa, ama haweenta nin faqiirhii qabo iska uun xaal mastuurahoo miskiinahoo uun biilka la rabta, haddii la yidhaahdo waa inaad keentaa intaasoo biilka badi, heblaayo intaasay qaadataa, heblaayo dharkaasay wadataa, heblaayo maaragtay fadhigaasay leedahay, sariirahaasaa u yaalla, naa ma awoodo, way ogtahay miskiin baan ahoo biilkaan la rafanaya, aan leeyahay Alla ha kugu ceebayn jikada iyo maaragtay burjikada baan taaganahay. Marka fuqahadu aad bay uga hadleen oo kitaabu nafaqaati markii fiqiga a fiirisaan way ka hadlaan oo way xadidaan oo haa, haddii xataa la isqabto oo haweentu ay qaalil gaarto, qaaligu qofka dakhligiisuu xadidhaya iyo qofku wuxuu heli karo ayaa qofka biil looga dhigaya. Qofku wuxuusan haysan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waa inay hooyadu ay tixgelisaa dakhliga qoyska, oo haddii iyadu ay ninkii tacbaan yaho xataa ay heli karto wax uun ay lagu kabo, ama ay dhaqaala haysato, ama ay cid haysta ka dhalatay, ha saacido. Qodobka kale waxa weeyaan hooyada wanaagsani shaqada guriga waa in iyadu ku aadaa, maamulka guriga iyo habayntiisa iyo waa inay maarata ku aadaa. Run ahaanna hablaha Soomaalida ama hooyooyinka Soomaalida aad bay taa ugu ammaanan yihiin. Shaqada waxay kacahayaan salaada subax ka hor bay kacaysaa hooyadu, markaasay dabka shidaysaa, markaasay quraacdii diyaarinaysaa, markaasay maaragtay ilmihii bay quraacdii siinaysaa, ilmihii u labisaysaa, iskuulkii bay aadahayaan ama dugsi qur-aankii ayay tagahayaan ama jaamacad bay aadahayaan. Intaa shaqay ku jirtaa, way soo laaban caaway markii 3 saaco habeennimo oo cishaha kabacdii ama 4 saac bay shaqo ku gaaraysaa. Intaas khayr badan Allah siiyo. Runtii hooyooyinka Soomaalidu Aad bay shaqada ugu fiican yihiin, oo inta badan qoysasku dee khaadim ma heli karaanoo dad u shaqeeyo oo guriga ka shaqeeyo oo mid cunada karisa iyo mid guriga xaaqda iyo mid ilmaha u dhaqdhaqda iyo dhaqaalaha inta saasa inta badan dadku ma haysto. Inta badan hooyooyinka Soomaalidu, khayr Allaha siiyo, mararka qaarna waaba aragnayoo hadda shaqadii guriga iyo biilkii bay raadinaysaa, oo ragga qaar maaragtay waa xarig lama sitaano, waxay noqdeenba khayru mas-uul bay noqdeen, oo biilkiina way raadin, ilmihiina maarata ayadii ayaa mas-uul ka ah. Inkastoo marka qaar aad arkaysid hooyadii oo maaragtay hadday suuqii aado, laga yaabo haddaysan khaadimadii qof fiican guriga u joogin in ilmihii dayacmaan maaragtay, oo marka qaar ay dhib ka dhaco meelaha. Marka mas-uuliyad baa ka saaran odagu inuu dee ama ku aado shaqada banaanka, ama hadduusan shaqada banaanka ku aadi karin inuu shaqada guriga ku aado. Laakiin anigu korna kasoo shaqayn maayo, hoosna kuma aado, oo maxaa tahay? Kaasoo kale waxa weeye waxaa is leedahay un haddii uun wax badan wax loo sheego uu qaadan waayo, in layskaga dulqaato haddii ilma laysku dhalay ayaa wanaagsan, oo asagana la xisaabo cunuga u weyn ilmaha laga dhigo. Caruura kalu noqda maogta in laga dhigo cunuga ilmaha u weynoo dee asna maarata liya ilmaha wax la cun, ilaa wax kale ma tiide. Waxaa laga rabaa, waajib ku ah oo laga rabaa hooyada wanaagsan inay u istaagto karaamaynta ahalka iyo qaraabada iyo siba maaragtay waalidka ayada dhalay, waalidka dhalay ninka guriga odaga ka ah oo saygeeda ah, inay maaragtay ixtiraamto, oo siiba hooyada maaragtay dhashay ninka hooyadii sodohda. Inta badan waa laysku dhacaa, oo sodohda iyo hooyooyinka guriga oo macnaha xaasku way isku dhacaan. Saa darteed waxaa lagula taliyaa dadka ragga xaasaska leh inta badan inaysan isla dejin hooyada iyo hooyadiis iyo xaaskiisa, inuusan isla dejin, sababto waxaa isku dhacaya laba mas-uuliyo baa isku dhacaysa. Hooye waxa weeye wiilka ayadaa dhashay, gabadhaana sodoh bay u tahay, waaba hooyo iyadoo mas-uuliyadda ayadaa balaba. Inantan ama gabadhan la qabaana waxay iyadu ay aaminsan tahay ama ay tahay adaa meesha hooyo ka ah oo ninkan xaaskiisa guriga adaa mas-uulkaa. Waa la isku dhacayaa. Marka ninkun waa dhiban yahoo hadduu yidhaahdo na hooye waa see, hooyey waa see, inay tiri haa, xaaskaaga la safan tahay bay odhanaysa, oo odagii ninkii mushkila qabsanaysa. Haddii yidhahdo na heblaayo xaaskiisa na heblaayo, dee maxaa hooyada saa u tiri, hooyadaabaa la safan tahay. Waa marka meesha mushkilo ayaa ninkii qabsa, uu gubanaya. Marka in lasoo dhoweeyo hooyada oo loo sabro sodohda, haddayba markaa da' tahay oo guriga meel kale aan la geyn karin ay u sabarto, waa hooyoo kale ay xanaanayso, waa laga maarmaan wey. Qodob kale waxa weeyaan, waxaa laga rabaa hooyada wanaagsan inay gurigeeda joogto, haddaan dan kalifin inay gurigeeda joogto ayaa la rabaa. Waa Alla waa ka yidhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina jooga. Haweenka muslimaadka ahu guryihiina ku sugnaado, ku nagaada, haa, oo waxaan dan ahayn ha u bixinina. Waa la fasaxay, nebigu waa fasaxay sala Allahu calayhi wasalam, wixii dana haweenku waa u bixi karaan, salaaddii masaajid kusoo tukan karaan, ayagoo ilaalinaya shuruuddii iyo maaragtay iyo aadaabtii islaamku, xijaabkii iyo labiskoodii wanaagsanaayo, catarka iska ilaalinaya maaragtay inay u baxaan. Oo dee waa kii xadiidka nabigu aha sala Allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah waliyakhrujna wahuna tafilaatun. Yacni addoommada Alle masaajidda ha u diidinina, masaajidda Alle yaan loo diidin, ha baxaan. Markay baxayaanna iyagoona isudgino iscarfin oo aan sanka lala raacayn ha baxaan, laakiin guryaha u wanaagsan. Hadday cilmi soo baranayso oo guriga aan lagu barayn, inay u baxdo cilmigii sharciga ahaa waa u fasaxan tahay, wax soo barato oo madrasadii aado ama jaamacaddii aado ama masaajidkii tagto hooya. Laakiin hooyada asalka waa guriga, ayada gurigii bay ayadu gurigaa saldhig u ah. Waa ka odagii yidhi Carays Ciise: aabbuhu hawsha guud ayana hoos bay hayaan, habaynta guriga iyo hooga bay noo huftee, hooyadu waa lama huraan, buu yidhi Carays Ciise. Hooyada waxaa laga rabaa inay barbaariso ilmaha tarbiyo wanaagsan, ilaa ilmaha ayadaa hooyada iyadaa dhashay, ayadaa anqarisa, ayadaa af barta, hadalka barta. Aabbuhu waa mas-uulka koowaad oo mas-uuliyadda ka saaran hooyada iyo ilmahoo dhan ba isagaa mas-uuliya ka saaran tahay, laakiin hooyada si gaar ah waxaa laga rabaa inay ilmihii barbaariso. Alla waa ka yidhi subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ha Kuwa iimaanka lahow, naftiinna iyo ahalkiina naar ka ilaaliya, hooyadii iyo carruurtii ka ilaaliya naar. Haa, oo in la tarbiyeeyo, tarbiye wanaagsan lagu tarbiyeeyo. Hooyadu marka waxay la wadaagaysaa aabbaha tarbiyada dhallaanka. Weliba hooyada wanaagsan dee inta badan iyadaa la joogta ilmihii. Waxaaba la ogaadayba haddii aabbuhu waa galabgalab yahay oo si wax ka yihiin, laakiin hooyadu ay fiican tahay, inta badan ilmuhu waa toosaan. Laakiin hooyo tacbaan ahoo aan naf lahaynoo iyadoo galabgalaba, haddii aabbuhu si kasta u fiican yahay, ilmihii hooyadii bay la joogaan, ayadaa af baraysa, ayadaa maaragta. Marka waa in mas-uuliyadda hooyadu ay ka soo baxdaa, ha, oo ilmaha ay tarbiyo fiican barbaarisa, hadalka macaan. Beri baa inan yaroo qolaan daris ahayn, marka gabar yaroo 5 jir meelahaasa ilaa baan oo caytamaysaan arka. Waa u yeer, waxaan kaala adeer, yaa ku baray cayda? Hooyo ay bartay tiri. Waa 5 jir, macna hooyay ka maqashay. Hooyana ilmuhu waa u wanaagsan yihiin. Ha, marka hooyadu waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaa ka soo baxdo, tarbiyada ay ku dadaasho. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Kulligin ilaaliyatiin, mas-uuliya ayna saaran, aakhira waa layn weydiinhayaa. Alimaamu raacin mas-uulun can raciyati. Ninka madaxda ah oo dadka u sarreeya, ama madaxda sare, ama mid gobol xukuma, ama mid degmo xukuma, ama mid wakaalad ama wasaarad, agaasime waaxa, agaasimo guud, kulli mas-uul wey, waa la weydiinaya aakhiro, waa raaciye. Yaa ku xiga? Warajulu raacin fii ahli beytihi mas-uulun can raciyati. Ninkuna wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, isagaa mas-uul ka ah, aakhira waa la weydiinaya. Haa, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Haweentana waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, iyadaa mas-uul ka ah. Mas-uulatun raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha, waa la weydiinaya. Haa, xadiidka Bukhaari wariyey. Marka odag waa iska tegi karaa, meel buu aadi karaa, nolol buu raadinhayaa, meel buu, ayadaa guriga joogta. Waa ka ninka odaga aha yidhi: odagu waa haajiraa, hawl buu meel ugu kacaa, haddaanu mawdkii helin hortaaday taagan tahe, hooy waa lama huraan. Macnaa hooyo markas ayadu waa joogtaa. Haa, marka lasoo duuduubo, lasoo aruuriyo, hooyada wanaagsan tilmaamaheedu waxa weeyaan inay Alla adeecdo subxaanahu wa tacaala, ninkeeda adeecdo, waxaan macaasi ahayn oo Alle uu ogol yahay inay ka yeesho oo aanan macaasi ahayn. Hadduu eego inay farax geliso oo fiiriyo, inay daacada Ilaahay ugu kaalmayso, gurigiisa qof uusan raalli ka ahayn inaysan keenin, inay surto oo cawradeeda ay qariso oo xijaabka ku dadaasho, sirta qoyska inay qariso oo bannaanka aan loo soo bixin oo aan dadka lagula sheekaysan, inay ku sabarto nolosha Rabbi siiye subxaana wa tacaala. Hadduu maqan yahay oo safar galo, inay xifdiso nafteeda iyo xoolahaba. Hadduu joogana inaysan dhibinoo carabka weliba ay maaragtay ay carabkeeda aysan ku dhibin. Haa, inaysan sheegashada iyo cayda iyo aysan badin, inaysan hadduu nicmo iyo wanaag u sameeyo ay ku shukriso sida asaga laga rabo inuu ugu shukriyo. Taas marka waa tilmaamihii hooyada wanaagsan oo xaaska ah. Inanta aan weli guursan, de hadday ay tahay gabar yar oo ay tahay oo inan yar ay tahay oo weli aan qaan gaarin, tarbiyay ku jirtaa, waa la barbaarinhaya oo dee tarbiyadii ayaa hooyadii baa gacanta ku haysa. Tan weli aan guursan ee inantaa ee ayana gacanta hooyo ku jirta, tilmaamaha laga rabaa. Waa qof weyn oo qaan gaaray oo inana ayana tilmaamay leedahay. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay Rabbi adeecdo subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ka dambayso oo ay daacaadkii cibaadada ku dadaasho, inay waalidkeed baari u noqoto oo inantu hooyada ay gacan siiso, haa, oo ay u tahay maarta baari, inay ximinteeda taranka ilaaliso oo cawradeeda muujinteeda iyo zine iyo xumaan kale ka ilaaliso, inaysan guriga ka bixin haddaan waalidku ogeyn ama hooyada iyo aabbuhu aysan ogeyn inaysan bixin, xijaabka sharciga inay laasimto oo ilaaliso, indheheeda inay laabto oo indheheeda aysan indheheeda soo xayiginayn, ragga inaysan kula sheekaysan xishood la-aan iyo adab la-aan, oo ah ragga ajaanibtaa loo jeedaaye, oo haweenta indhaha fiiqanaya, indhahu saa u taagtaagan yihiin lama jeclo oo lama ammaano. Markaad akhrisid maarata gabayada iyo raggu waxay ka yidhaahdeen iyo taleefanka oo ka mid ah waxyaalaha casrigan soo kordhay, oo in si aad iyo aada ay inanta uga feejignaato oo taleefanka cidday ka qabanaysa ay ka fiirsato. Oo ayaamahan dambe taleefonka wuxuu noqday waxyaalaha mushkilaadka u keena dumarka, oo nin xunbaa soo wacahaya oo ujeedo kale leh.
Ama aflagaadaynhaya ama hadallo xun kula hadlahaya ama maaragtay raba inuu hadal macaan oo hadal af macaan hadduu kula hadlo, waa ku jecelahay, waa sidaa kada, ayana ay war la mid hadday tiraa inuu duubo oo hadhow yidhaahaye waa kan warkaasaan heblaayo aan ka hayaa. Marka in dadka nuucaas aan warka lala sii wadin oo Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Haa, waa la yidhi warka ha jilcinina. Haweenku inay warka inamahu ama hablahan weli aan la guursan inay warka jilciyaan oo ragga u jilciyaan ajaanibta lama rabo. Raggu waa iska masaakiin, waa ducafaa, waxaas waa dhibahayaan, ayadana culays u keenhaya maaragtay. Hana ku kadsoomin oo ha ku khaldamin warka jiljilicsane ay raggu kugu leeyihiin, ama uu ku leeyahy waa ku jecelahay, maaragtay hamiinkii ma seexdo inaan codkaaga maqlo maahane kadaa. Waxa noocaasi waxba kama jiraan wey, adaa laguu khaldahayaa, waa lagu dhagrayaa. Inta badan ragguna waa libaaxyo ama waa bahale dhurwaa iska ilaali oo ka feejignow. Jacaylkuna asal ahaantiisa marka la fiiriyo waa bacda zawaaj wey. Wixii guur ka horeeyaa waa iska sheeka barale iyo khuraafaad iyo dhagar iyo sir weeyaan. Wuxuuna ku dhammaadaa inta badan zino ayuu ku dhammaadaa, oo ninkaas bahalka ah inantaa afka u macaynhaya hal hamin hadday is arkaan kabacdi waaba inkirhayaaba, inantiina hamiinkaasba sharafteedii baaba'day. Marka waa in laga feejignaadaa oo aad iyo aad looga feejignaadaa, oo dadka teleefon laga qabanayay cidda lala hadlayo in laga aad laysaga ilaaliyo. Marka Alla wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowli, warka ha jilcinina, oo haddaa jilcisaana fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midkii qalbigiisu uu jiranaa uu damacgalo. Jirada shahwada loola jeedaa. Ha, waa khatar waay. Ha, oo raggu waa dhibaya waxa noocaas. Marka aad iyo aad waa in inamuhu ay is ilaaliyaan. Waa kii hore ninkii shaacirkaha yidhi: mushkila maxay ka timaadaa? Fa nadratun, waa eegid horta, waa las fiiriyey, indhaha laysku fiiriyey. Ha, ilaa isha in xafidaha laisku ogaabe. Ha, fa nadratun, waa las fiiriyey. Fa ibtisaamun, ilka caddayn baa ku xigta. Ha, waa las fiiriyey, waa las haye haye, waa las fa kalaamun, fa salaamun, waa la salaamay, hal baryaan kuma arag, xaggee jirtay oo kadaa. Fa kalaamun, war baa ku xigay. Fa mawcidun, waa la ballamay meel. Fa liqaaun, balaa ka dambaysa, waa la kulmay, liqihiina fa balaayatun baa ka dambaysa. Marka is ilaalin wey, waa inaa aada isku ilaalisaa. Xilliga lagu jirana waa xilli aada u dhib badanoo bini aadamku ay wax kala noqdeen, shahwaan iska noqday. Marka guriga marka la joogo, marka waxaan ka soo hadalnay hooyadii xaaska ahayd iyo inantii. Guriga marka laga baxo, marka baan qodobka labaad ka dhigaynaa. Marka guriga laga baxo oo banaanka loo baxo oo qofku dan u baxo oo shaarici iyo waddadii u baxo, tilmaamaha haweenta muslimadda laga rabo waayo qodobka labaad. Kow, markay shaarica waddada u baxdo maxaa laga rabaa? Kow, indhaheeda inay laabto, inaysan quruuxeeda banaanka soo dhigin, xijaabkeeda sidato. Alla waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna aw banii akhawaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat imaanuhunna, ilaa aayadda dhamme. Adiga Allah subxaanahu wa tacaala aayaddii ka horreysay raggaa lala hadlay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika asgaa lahum. Raggiiba waxaa lagu yidhi, waxaa ku tiraa ragga mu'miniinta, indhihiina laaba, ximinta tarankana ilaaliya, sidaasaa inii fiican. Dahaarada iyo naadafada iyo dhowrsanaanta saasaa inii fiican. Allahna subxaanahu wa tacaala waa ogyahay waxaa samaynaysaan. Markaas waxaa lagu yidhi haweenka mu'minaadka ahaa: yaqdudna min absaarihinna, indhaha ha laabaan oo xumaanta ha ka laabaan, ragga ajaanibta ha ka laabaan, waxay fiirinhayaan yaysa xumaan fiirin. Wayaxfadna furuujahunna, ximinta tarankana ha ilaaliyaan. Walaa yubdina ziinatahunna, yaysan quruxooda bannaanka soo dhigin, wixii muuqda mooyaan. Haa, oo dharkoodana maaragtay hagoogtooda, luquntooda iyo xabadkooda iyo ha qariyaan. Haa, oo gacmahooda iyo luquntooda iyo timahooda iyo waxa arki kara uun maaragtay waa ragga qaba iyo aabbayaashood iyo maaragtay wiilasha ay u tahay maaragtay aayada oo ninkeeda uu dhala iyo ilmaha ayadu dhasha iyo maaragtay haa aabbayaashood iyo sodahooda iyo kuwa nimanka dhalay Ragga u dhaxaa gabdhaha oo sodohda ama ragga sodohyaasha ee wiilasha ay dhaleen iyo ama wiilasha ninkoodu uu dhalay iyo haween kale u dhashay, walaalaha ayada la dhashay iyo wiilasha ay u tahay maaragtay eedada iyo kuwa habaryarta u tahay, haweenka muslimaadkaa. Haweenka gaalada xataa waa inaad iska asturtaa oo aysa cawradaada arag. Ha, waa inay cawradaas arag. Marka haween muslimaadda waxaa laga rabaa marka inay indhaheeda laabto, quruxdeedana aysan banaanka soo dhiginoo ay quruxdeedana ay qariso, bimacnaa xijaabka sharciga ah inay qaadato markay waddada u baxdo. Xijaab sharciga waa taqaaniinoo shuruud buu leeyahay. Tan koowaad waxaa weeye waa inuu jirka oo dhan qariyaa. Xijaabka sharciga jirka oo dhan waa inuu qariyaa. Waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Waxaa la amray haweenka, nabigaa la yidhi sala Allahu alay wasalam: "Nabi Allow, haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka maaragtay mu'miniinta dumarkooda iyo jilbaabkaas ku sii daayaan." Ha, jilbaabku waa marka qofku labisto marada kor laga qaatay aad qamtaahe aad taqaaniina weyn oo Soomaalidu maaragtay aad iyo aad u yaqaaniin oo Ilaahay khayr ha siiyo oo ay qaataan hablaha muuminaadka, waa taas wey. Sidaasaa in la garta ay ku wanaagsan tahay oo aan la dhibin. Xijaabku marka waa inuu yahay asagu uusan laftiisu qurux ahayn, mara midabalaho ma dhalaalayso oo ma xariiraho dadka soo jiidanaysa waynaysan ahayn. Ha, waynaysan ahayn maaragtay. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Tabarujka waxaa qayb ka mid a dhar aada u qurux badan oo asagoo xaragaa laftigiisu oo markay meesha martaba indhaha lala raacayo, alla war maxayd maradaani, ha, dadku wada fiirina, waynaysan ahayn. Mar caadi oo dadku caadiga qaataan waa inay tahay. Markay socotana waa inay si caadiga u socotaa oo aysan isjejebin. Oo waataan aayaddii haddaan akrinayna waxaa ku jiray: "Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min zinatihinna." Ha, hadday jijimay qaadan jireen dadku haweenku berigii hore oo lugaha maaragtay la gashado inaysan dhulka ku garaacin si loo soo fiiriyo, raggu ay usoo fiiriyaan oo maaragtay ha oo rag ay u ogaadaan quruxda maaragtay ay wataan. Kabahan dhaadheer baa lamida oo maaragtay oo qofka ka luminhaya maaragtay tawaasunka qofka ka luminhaya, qofkiiba saa iskaga ruxruxanhayo. Kolle waa lagu talagalay. Kabaha raggu waa sinan yihiine, kuwa dumarka maxaa looga dhigay wax kala dheere? Haweenta inay dheedheeliso oo maaragtay dadka fitna iyo halkaas ayaa looga jeedaa. Marka waa khatar oo ay dhar caadiyaho aan dhar aada qurux badan ahayn oo indhaha dadka fidnaynaya waa inaysan soo qaadan. Oo qaar baa maaragtay waxay wejiga wax soo marsanaya, qaar baa muujinaya jijimahoodii, qaar baa dahabkii muujinaya. Waxaa lama rabo. Baraafuun carfayo dadka oo maaragtay ay urinayaan maya, lama rabo isagana. Oo waxaa ka mid ah inaan lasoo bukuurin dharka. Ha, xadiid baa odhanaya haweenkaasoo is soo carfisay oo soo baxday oo rag soo agmartay inay carafteeda helaan sanka lala raaco waaba zaaniya. Xadiidka Muslim maarata saasuu ahaa. Xadiid kaloo Muslim wariyey wuxuu ahaa haween kasta oo soo bukhuurisay yaysan cishaha imaanin, cishaha yaysan la soo tukanin, gurigeeda ha iska joogto. Maradu waa inaysan ahayn maro ciriiriya, waa inaysan ahaynoo jirka masawiraysa waa inaysan ahayn. Lama rabo inay jirka masawirto. Oo hadday ciriirito jirka masawirayso, dee cawra ma qarsoona, cawradii waa muuqataa un. Qofku inuu xishoodaa la rabaa, uusan jirkiisa muujin oo jirkaaga laguma xaragoodee dhar un fiican qaado. Ha, gaaladaas unbaa aada ula yaabin gaalada nimankan hadda uun maarata reer galbeedkaahe hadda ee laga daba yaacahayo. Ninkii waa xijaaban yahay, waa aragta, surweel iyo shaati iyo koor iyo taa iyo koofi iyo kabo maaragtay daboolan oo maaragtay buuda iyo sigisiyaan waxaas wataa. Asaga waa xijaaban yahay, wejiga besa ka muuqda. Haweentiina dabagaab baa loo geliyey, markaasaa cawradeedii muuqataa. Oo maxaa haweenta maxaa loo qaawinayaa? Dadka in lagu fidneeyo, iyadiina laga dhigto facility. Waa aragteenoo haweenku waxay ka dhigteen facility bay ka dhigteen gariinka lagu tirto, oo waxay ku masawiran tahay saabuuntii, waxay ku masawiran tahay shaambadii, wax kasta iyadaa lagu xayeysiinaya iyadoo qaawan. Dadka tagay Yurub iyo marka nooga sheekeeyeen meelahaana, meelaha qaar waxaa arkaysaa ayagoo qaaqaawanoo ku jira dhalooyinoo lee teebaa rabtaa. Wixii waxaa laga dhigabaa wax la iibinhayo oo badeecaa ayay ka dhigan. Shirkaad badan baa ka ganacsada dumarka oo iibiyana, waa ogtihiinoo sharaftoodii la baabi'i. Aawar markii la sheegay eber baa laga dhigay. Marka kuwaas in la raaco maaha oo lagu daydo. Maradu waa inay tahay maro culus, waa inay tahay Oo aan shafaaf ahaynoo aan wax laga arkayn, maaragtay, cawrada aan laga arkayn. Haddaa maro khafiifa soo qaadatid, sidii beri hore Soomaalidu ahaan jirtay, saxawada ka horoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray uuna soo gudbiyey maryihii khafiifkaha, diracyada khafiifkaha, beer qariye, shanta waar iyo waarka siigada, kaas maya, kaa waxba tari maayo. Waaba maarata, waa cawradii bannaankii taalla, qofka waxba ma qarsoona, waaba xaragoonaysaa, wayna qaawan tahay. Suuqay maraysaa, waxaa isleedahay tolow gurigeedii khaaska ahaa iyo ninkeedii ayada maa wada jooga, ayana suuqa xaragoonaysayo, wax u qarsoonba maba jiraanba jirkeediiba. Taa dee ta lama rabo, waxba macnaa male. Taasi waa qof bini aadamaho qaawan oo ragguna dariiqaasi kaaga dhargahayaano, indhaha unbay kaa fiirsanayaan, adna waxba ka faa'iidaysid ma jirto. Tan xishood malaha, waaba qaawantahay le, suuqayba iska maraysaaba. Xadiidkuna waa kii nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam laba qolo ahlu naara inuusan weliba aragba nebigu sala Allahu caleyh wasalam, qolo wata jeedallo lamida saynta looda oo kale, dadka ku tumo, dadka ku garaaca, booliska lagu sheegaa, dadka dulmiya, daalimiinta, iyo haween dheersitoo qaaqaawan oo ayagu xaqii ka iishay, dadkana leexiya, madaxooda aa moodaysid hal kuruskeed leexale. Nabigu wuxuu jannana ma galaan, urkeedana ma helaan. Xadiidka Muslim. Waa haween marka dhar bay sidataa, waana qaawanta, dhar caariya, dhar khafiifa bay sidataaba oo jirka masawirhaya ama ku dheganba. Ha ama hadday dhar fiican sidata xataa Ilahay ku shukri maysa subxaanahu wa tacaala. Madaxii waxaa laga buxbuuxinaya, madaxa la weyneynayaa, taageer iyo wax weyn baa madaxii laga dhigahayaa. Waxaas raggu un ha ku soo eego un baa looga jeedaa, waxbana ka heli maside, waa ku dhibtoonaysaa un. Dharka ragga inuusan dharku u ekayno ay oo Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu lacinay ragga dumarka isu ekaysiiya. Hadda adduunkan adduun baa baan joognaayo, wax kasta isbedeleeno, rag baa dumar iska dhigahaya. Ha, raggii baa dumar iska dhigahaya, ciddiyuu rinji marsanhayaa, cilaan buu marsanhayaa, faraantiyo dahab buu qaadqaadanhayaa, halkaanuu silis gashanhayaa, wuu isjajabinhayaa. Qaar baaba dumar iska dhigaya, waxaa leeyahay waxay gelayaan camaliyi jaraaxiyo, qaliin baa la gelinhayaa oo dumar baaba iska dhigaya. Ilaah baa ninkaa dhigay, maxaa dumar iska dhigaysaa? Ama haweenkii baa waxay rabaan inay iska dhigaan rag, sida ragga u socdaano, surwaal qaataano, timihii jartaano, maxaan ku rahdaa, ay fajag fajag u socoto, xoog iska raadiso. Oo maxaa ku dhibay? Ilaah kaama dhiginine, haween baa Ilaah kaa dhigay, maa sharafta ilaalis. Marka Nebigu waa lacina sala Allahu caleyhi wasalam ragga isu ekaysiiya ee dumarka iyo dumarka isu ekaysiiya ragga. Haddana waa aragteenoo waxaaba soo baxay mustalax ay reer galbeedku soo saareen, siba dumarka UN-ka u shaqeeya oo haween xuquuqda dumarkii wax ka hadla. Waxaa la yidhaha waxay soo saareen gender. Gender marka akhrisid, waan akhriyay gender. Gender macnihiisu waxa weeye ninna ma jiro, haweenna ma jirto, waxaa iska dhigti baa tahay, wax aduu iska dhigtid ayaa noqonaysaa. Haddii aad niyeysatid oo damacdid nin iska dhig adoo dumara, haddaa adoo ninana naag waa iska dhigi kartaa. Waa sida ay hadda noo sameeyeen wax gender la yirahdo hadda oo beryahan la akhriyo, macnihiisu waa sidaa. Marka dharka ay haweenta muslimadda xijaabkay qaadanayso, dhar aada u qurux badan waxaan weynuusa noqon oo shuhraa. Labiska gaaladana waa in la iska ilaaliyaa. Ha, labiska gaalada u gaarkaa, naagaha gaaladana waa inaadan qaadan. Waa ka Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum." Qofkii isu ekaysiiya dad de waa ka mid. Ha, qofka isku labistiin markaa iska soo horbaxdaanba inaad isku dad tihiin baad dareemaysaa. Ha, adoo khamiis wata oo labisan oo meel aan khamiis laga wadan tegay, nin khamiis wata haddaa aragtid waa salaamaysaa, waxaa leedahay isku rag baa tihiin. Ha, marka haddaa kuu labis noqotay gaalada, dee gaaladii baa way soo jiidanaysaan. Ha, oo dadka isku egeg way soo jiitaan. Marka xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa wariyo, xadiid saxiixa wey, Sheekh Albani ba uu yidhi. Marka waa inaad labiska gaalada iska ilaalisaa. Haweenta muslimadda marka oo shaaric u baxaysa, tilmaamaha laga rabo markii lasoo koobo waxa weeyaan indhaha inay laabto, inay xishood u socoto markay soconayso, ay waddada marayso si xishooda ay ku socoto, inaysan habba dhinac eegina, tartiibteeda u socoto, inaysan hadalka ku badin hadday wax iibsanayso dukaan ama soo gasho, war badan iyo oo aan hayn warwey sheegaan iga imise weye, iga iibi, haye, salaan iyo salaan iyo war badan iyo inaysan gelin war badan. Rag waa war badan yihiin. Xijaabka inay laasimto, inaysan warka jilcin, inay war fiican tiraahdo, isjijibinta inay iska ilaaliso. Hadday meel fog aadayso, waxaa wanaagsan in qof maxram uu la socdo oo waxaa la soo godo, suuqa la aado. Maxaan dhihi lahaa, hadday meel aadayso fog, saasaa wanaagsan. Waa wadaadii ama qofkii haweenta muslimadda ahayd ee shaarica u baxday. Haye, madarasadii si gaar aan uga hadlaynaa.
Madarasadii baa la aaday. Madarasada marka laba qof baa madarasada joogta, ama waa macalimad ama waa ardayad. Hadday macalimad tahay, maxaa laga rabaa? Waa macalimad dadka waxbarta oo qof wanaagsan wey, oo dadka Ilaahay waxbaray oo wax gudbinaysa. Haweentaa macalimadda marka dee dacway khayr bay gudbinaysaa, dadka waxbay baraysaa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii dadka khayr tusiya, qofkii sameeya ajirkiisoo kale uu leeyahay, sida nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, xadiidka Muslim. Intii ku dayata qofkaa oo wanaagga ay u sheegtay ku raacdana, ajarkoodoo kale ay leedahay, ayakuna ajar bay leeyihin, waxba laga dhibi maayo. Waa cagsi, waa la midoo qofkii dadka xumaan ugu yeeraa, dembi intii raacday dembigooduu leeyahay, ayakana waxba laga dhibi maayo. Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Marka haweenta muslimadda ee aqoonta leh ee macalimada ama shiikhadda waxaa laga rabaa inay dadka diinta ugu yeerto, inay hablaha waxbarto, oo habla macalimaadaan u baahannahay. Gabdho shuyuukha, Sheekh Zaynaba, Sheekh Maryam, Sheekh Faatima, Sheekh Khadiija ayaan u baahannahay, oo mararka qaar ee ragga ka xigsada dumarka oo wax oo maaragtay haweenka waxbara. Haweentaas macalimadda waxaa laga rabaa in lagu daydo ayadoo xijaabkii iyo sharciga ahaa iyo inay laasimtaa laga rabaa, oo markay madrasada tegayso oo gurigeeda ka baxayso iyadoo xijaab sharciga sidata, saan soo sheegnay, maaragtay shaarica haweenta markay usoo baxayso oo kale, inay iyadoo xijaaban oo dhow ay tagta madrasadii, oo si ilmuhu ay ugu daydaan, si ilmuhu ay ugu daydaan. Laakiin iyada haddaysan dhar fiican aysan soo qaadan, laakiin gabdhihii tira xijaabta, aduu ma xijaabnida, maxaa gabdhaha u sheegaysaa? Waxaa kugu imaanaysa ata'muru annaasa bilbiri watansawna anfusakum, taasaa kugu imaanaysa, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka inay xijaaban tahay, hablihii ay waxbaraysana ee ay tiraahdo xijaabta waa sidaas sida wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan macalimadda iyada in lagu daydo oo ficilkeeda lagu daydo iyo siday maarata u dhaqmayso, oo warka la yidhaahdo iyo ficilka xoog badan. Laakiin haddii adiga aadan toosnayn, dadkii toosa aad tirahdo, waa lagula yaabaya. Laa tanha can khuluqin wataatiya mithlo caarun calayka idaa facalta cadiim. Dhaqan xun baa ku jirtaa, iska daaya haddaad tirahdo, waa ceeb adaaba samaynhaye, ilmuhuna kaa yeeli mahayaan. Waxaa laga rabaa macalimaddu inay si fiican ula dhaqanto ilmaha ay waxbarayso, oo rifqi iyo turid iyo naxariis ay kula dhaqanto, sida nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu, xadiidka Muslim. Rifqiga iyo turidda shay hadduu ku jira waa qurxiyaa. Shay kasta waa in dhimrin ku jirtaa iyo turid iyo naxariis. Haddiise laga siibo adag iyo qalabsanaan shaygii la geliyana, foolxumaa ka soo baxda. Marka dhimrinta iyo naxariista waa laga rabaa. Waxaa la rabaa hadday ceeb ku aragto ilmaha ay waxbarayso, inaysan ku ceebayn ilmaha dhexdoodee, ay si gaara wax ugu sheegto khayrka, inay la jeclaato, inay wanaag u samayso, inay waxyaalaha gafka yarkaa ay saamaxdo, tahdiidka iyo saas waa kuridhayaa iyo hala gaaro imtixaanka iyo inaysan marna dhihin. Marka haweenta macalimadda waxaa laga rabaa dersigeeda si fiicanna inay usoo diyaariso, oo ay taa ku taxdiirka dersiga iyo gudbintiisana inay waqti fiican ku bixiso. Marka lasoo koobo, macalimadda waxaa laga rabaa inay Alla adeecdo subxaana wa tacaala, salaadeeda ilaaliso, Ilaahay xusto, dadka ugu yeerto hadalkeeda iyo falkeeda, khayrka ay farto, dadka xumaanta ka reebto, hadal macaan ku hadasho, ilmaha ay waxbarayso ay u noqoto qudwa xasana oo ay ku daydaan, qof darsigeeda si fiican u gudbiya ay noqoto. Qaybta labaad oo madrasada joogtaa waa ardayadda. Gabadha ardayadda maxaa laga rabaa ee waxbaranaysaa? Waxaa laga rabaa kow, inay Rabbi adeecdo subxaana wa tacaala mar kastaba, salaadaha shantaa inay ilaaliso, ama guriga ha joogto ama madarasada. Ilmaha qaar markay guriga joogaanna waa tukadaan, madarasadana waxaa laga yaabaa in salaada loo gooyo. Lama rabo. Ilahay markasta waa kuu jeedaa subxaana wa tacala meel kastoo aad joogtid. Inama hablaha wax baranahaya waa in ay gabdho fiican la saaxiibaan. Ardayad baa tahay, madarasaad joogtaa, iskuul baa dhigataa, gabdho fiican la saaxiib, gabar xun ha la saaxiibin. Waalidka waxaa laga rabaa oo saaran hooyo iyo aabe inay la socdaan ilmihiinu yay la socdaan, ilmihiina yay la socdaan, gabadhaada yay la saaxiib la tahay, gabadhee la socotaa, wiilkaagu wiilkee saaxiib la yahay. Anaga Islaamku ma yaqaano wiil gabadh ajnabi oo saaxiiba ah, Islaamku ma yaqaanin, wax gaalada laga keeno, dhaqan wanaagsan maaha. Marka waa in inanta ardayadaahi waa inay la saaxiibtaa mid ka fiican, ka akhlaaq fiican, ka aqoon badan. Laakiin qof kaa liita, kaa hooseeya lalama saaxiibo, oo maxaad ka faa'idin?
Haddaad la saaxiibtid qof kaa liita, hoosuu ku geynaya, hoos maarata ayuu ku wadahaya. Inanta ardayda waa in ay ilaalisaa xaqa waalidkeeda iyo xaqa macalimaadka, wayna ilaalisaa. Oo marka qaar waxaa dhacda gabdhaha waxbarta ee madaarista dhigtaa inay ku marsiyoodaan mar kastaba: "Dersi baa la iisoo diray, shaqo guri baan leeyahay, heblaayan waxaan la soo akhrisanayaa," oo guriga shaqadiisiba maarata laga aan waxba laga qabanba. Taa lama rabo. Waxaa waa inaad isku wadaa waxbarashada iyo wixii shaqaahu lagu soo diro oo maaragtay oo camal manziliyaho guriga soo shaqe kasoo soo qaba lagu yiri, macallin kuu soo diray ama maclimaddu kuusoo dirtay, iyo waa inaad isku wadaa shaqada guriga oo hooyo guriga maaragtay aad uga adeegtaa, hadday cuno karis tahay, hadday nadiif nadaafad tahay, hadday dhardhaqid tahay, waa inaad qaybtaada ka qaadataa ee aadan noqon guriga qof booqasho ku jooga, waa inaadan noqon. Ha, waa inay ku dadaashaa gabadha ardayadaahay ee inay ku dadaashaa sida soo socota say u guulaysto, u najaxdo idanka Ilaahay. Niyo wanaagsan waa inay la timaadaa markay wax baranayso, oo ay ikhlaas inay khayrka ay barato oo ku dhaqanto, shartana ay ka dheeraato. Oo cilmiga la doonaa waa waddada jannada loo maro. Darsigeeda inay ku dadaasho mar kastaba, inay ku ceshato oo qabla darsi wa bacda darsi inay aada ugu dadaasho inay darsiga fahamto. Marka ay joogto madarasada, macalinka si fiican ay dhagaha ugu furto, waxay garan weydana inay weydiiso si edeb ku jirto iyo anshax inay u weydiiso. Waxaa la yidhahdaa cilmiga furihiisu waa labo: xusnu su'aali wa xusnu isqaa. Ha, su-aal wanaagsan iyo dhegeysi wanaagsan, labadaasa waxaa la yidhahda waxa weeyaan furaha cilmiga. Cilmigana ma barto qof isla weynoo, ma garanaysaa, oo mutakabira iyo qof ka xishooda su-aasha, ha, oo aan dadka waxba weydiinayn. Dadaal baa laga rabaa ardayadda inay dadaasho. Waqti bay haysataa ay tahay ardayad, waa ka bixi doontaayo hooyo hooyay noqon doontaa. Intaadan hooyo noqon oo aadan weynaanin, hadda ka faa'iidayso ee xilka lagu hayo ee wax kastaba adiga lagu diyaar lagula yahay ka faa'iidayso. Waqtigana ka ilaali, maxaan ku idhahdaa, inuu kaa dayacmo. Man jadda wajada, masara xasada, waa tii mar kastaba madaarista ay ku qornaan jirtay. Inay ku dadaasho daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii khayrna ay ku dadaasho, wixii xumaanana ay ka dheeraato. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wattaqu llaaha wa yucallimukum Allahu." Ilaahay ka baqaa, Allah ini barhaya. In ducada ay badiso iyo allabariga, alla tugmada inay badiso. "Waqul rabbi zidnii cilma" baa Nabi lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalama. Macalimaadka in la ixtiraamo, xuska Ilaahay in la badiyo. Inahaasna waxaan oga baxaynaa waxa weeyaan inanta ardayadda ah oo alla rasuul inay adeecdo oo iyo intii aan soo marnay oo laga rabay waa tilmaamaha inanta ardayadda. Qofkii suuqa markuu adeeg u aado, ha, adeeg baa suuqa u aaday, maxaa lagaa rabaa? Ha, laba qodob baa noo dhiman oo ah suuqa markaad tegto adeeg u aadid iyo marka haweenku ay keligood yihiin oo sheekaysanayaan. Tilmaanta laga rabaa haweentu markay suuqa u baxda, waxaa laga rabaa horta Ilahay inay xusto subxaana wa tacaala. Oo suuqu waxa weeyaan meelaha Ilaahay ugu neceb yahay buu ka mid yahay. Maxaa la axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha, aw kama qaala sal Allahu alay wasalam. Meelaha Ilaahay u jecel yahay dhulkiisa waa masaajidda. Ilahay meel u neceb yahana waa suuqyada. Been iyo khiyaano iyo qish iyo waxbaa maarata ayaa lagu sameeyaa. Marka haddaad suuqa aadi, horta gurigaa ka baxaysid, adkaartii ku bax, Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Hadduu fog yahay suuqu, meel uun kuu dhow uusan ahayn, qof maxram in la wato sidaasaa wanaagsan. Ragga ikhtilaadka iyo meelaha ragga ay ku badan yahay xoogaa inaad ka feejignaatid aad bay maaragtay ayay u wanaagsan tahay. De haddii laguu soo adeegay oo lagaa kaafiyey adeegiina, waxba ha u bixinba. Haweenka qaad raggaaba usoo adeega, sida Khaliijka sidaan ku arkay, waa loo soo adeegaaba oo raggaaba soo adeegaba, uma baahnaba inay suuq aado. Suuq maxaad ka doonaysaa, isku rafaadinaysaaba? Inkastoo de bini aadamku nicmada ma xajiyo. Hadda waa kuwa haweenka Sacuudiga leh, waxaan noqonaa inaan darawal noqonaan rabnaa iyo krishbeey waxbay sheegsheegay inay noqdaan ayaan rabnaaba, oo rafaad isgeliyaan. Magaari baa wadidiis waaba dhibe, raggii baa ku dhibanbe. Haweentu inay cawradeeda asturato oo maaragtay ajaanibta ay ka qariso cawradeeda oo jilbaabka laasimto oo iyadoo mutaxajibada ay baxdo waa arrin aad iyo aad laga maarmaan u ah. Mararka qaar haweenku waxay u baxaan xaflaadka arooska ay aadaan, xaflaadka arooska ayay tagaan. Haweentii xaflad bay tegaysaa. Marka xafladahaas khatar bay leeyihiin. Khatartu waa maxay? Mararka qaar waxaa dhacda haweenku waa isku yimaadaan, haweenka hadday isku yimaadaano xafladan tagaano, iyagoo maaragtay keligooda ay baraanburaano, Wiilka xoogaa la ammaano oo wiilka qoyskiisa la ammaano oo lagu talax tegin, inanta qoyskeeda la ammaano oo si caadiyahoo xoogaa baraambro la farxo, la garaaco maarad gurbaankayo, diinta waxba kuma qabto. Laakiin mar qaar waxaa dhacda waayahan oo dhaqan gaalada laga soo guuriyey in fanaaniin baa la keenaya meeshii, fanaaniin baa imaanaysa, alfaasiquuna walfaasiqaatu baa meeshii la keenaya, muusiq baa la garaacaya, waa heesaa la tumhaya. Haweenkiina waxay samaynhayaan dharkii xijaabka iska dhigahayaan, markaasay diracay waxbay isku reebahayaan, meeshiina kaamaraa socotaa, waa la isdhex gelaya. Taas waa khatar wey, waa dembi iyo khatar, waa inay iska ilaaliyaan. Mararka qaarna ceeb baa ka dhacda oo rag baa ku furay dumarkoodii. Haweentiisii wadaada ahayd oo xijaabnayd oo ahlu khayrka ahayd aroos bay aaday. Arooska markay tagtay dumar keliyay ahaayeen, xijaab jilbaabkii bay dhigatay, meesha baraambur waa la garaacay, waa la boodbooday, ilaa kaamaraa meesha duubaysaba. Qola mid baasaa meesha ku jiro oo duubahayo, wixii o dhan baa la duubay. Ninka odagaa haweentii xaajiyadda ahayd oo guriga u joogtay maalin dambe wuxuu arkayba iyadoo TV ka soo baxdayo oo dhar aan sidanba oo nin kale TV nawa ma heblaaya haa oo waase aroosay tagtay. Waaba xanaaq, asaguna ma kaadsana, wuxuu yidhi naa iga taso adiga maa waxaan wallaahi ma moodeen aroos aan teekada. Arooska la duubiyey, caalamkaa loo kala diray, TVyadii baa sii daynahaya, waxaa la geliyey, maxaan ku rahdaa, Facebook baa la geliyey, belo islaantii wadaadda ahayd oo dirac sidata. Marka aroosyada noocaas ha teginina marka horeba oo iska ilaaliya. Haddaadse tagtaan oo haweenka leeyihiinna dharka ha dhiganina oo jilbaabka iyo nashareerka ha iska dhiganina. Haa, meesha kamara baal kamara la yidhaha inkaar qabta wax kasta duubaysa baa meesha la keenhayaa, hadhowna waa la faafinhaya, ciyaal suuqii baaba ka faa'iidaysanayo, heblaayo waatan. Marka aroosyada aan la ilaalinayn, sharciga Ilaahay aan la dhowrayn, ha isku teginina. Haddii kale ceeb baa ka imaanaysa adduunyada, adduun waana ku dambaabaysaan, ceebna waa ka imaanaysaa. Qof muslimkan waxaa la rabaa mar kastaba inuu diinta ilaaliyo, ama ha farxo ama ha naxo. Waxaan kusoo khatimaynaa majaalista dumarku markay wada sheekaysanayaan oo keligood yihiin, adaabta laga rabo. Haa, adaabta laga rabo markay keligood yihiin waxaa laga rabaa markii la isku yimaado oo la sheekaysanayo horta Ilahay in la xuso subxaanahu wa tacaala, carabka in la ilaaliyo oo dadka aan la xaman oo dadka la isku dirin. Oo bini aadamku markuu isku yimaado inta badan waxan baa la galaa, heblaaya saas, heblaaya saas, waxbaa la isku diraa. Ha isku dirinina dadka, in la iska ilaaliyo isku dirka. Haa, oo mathalan heblaayaa laga labeeyey, waa isku timaadeen, waxaa isku yimid haween kooxa, heblaaya waa laga labeeyey, ayana waa naheedhe, ma doqon baa tahay, waa maxay ninkaani, maya dejiya naa, qoyskaaga reerkaaga dhaqo, tartiibtaada, ninka waa u bannaan tahay, haa, tartiibtaada maarata, oho isdeji, haa, yaan la isku dirin dadka. Qoyska ama ninkaaga sirtiisa cidna ha u sheegin. Xadiid baa kusoo arooray khatar, cuqubo khatar ay leedahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee haweenta sheegta ama ninka sheega sirta qoyska hameenkii gobasha wixii ka dhacaa cidna looma sheego, cidna looma sheego. Waana fiican taha haweenku inay akhriyaan xadiidu Abi Zarcin Umi Zarcin, xadiidka maarata Umi Zarcin Abi Zarcin, xadiidkaas oo Bukhaariga ay wariyeen inay akhriyo qofku aad bay u fiican tahay. Haweenka sheekaysanayay oo kooxda ahaayoo midba ay ninkeeda ka hadlaysay meelaha maaragtay oo dumarka aan ficnayn ay joogaan ama ikhtilaad ama rag imaanahayo, waa laga dheeraadaa meelahaas, aad baa looga fogaadaa. Tii hadda aan sheegayno kale, aroos oo kale waa lama tago oo meelaha munkarka lagu hayo, qiila waqaala iyo fadhi ku dirir dumar ah iyo waxaan macno lahayn iyo lama tago. Marka haddii dumarku sheekaysanayo wax wanaagsan baa laga sheekaystaa, ha, wax wanaagsanoo khayra ayaa laga sheekaystaa. Qofka majaalista yimaadana waa inuu ilaaliyo aadaabta majaalista oo hadalkiisa iyo ficilkiisu waa inuu dadka khayrka ugu yeeraa oo khayrka usoo jiida. Ha, masalada khatartahay waxay tahay oo in laiska jira ay tahay, haween baa isku imaanhaya, meel bay fadhiyaan, waa la isku deensaday, dharkii koraa la iska dhigay. Marka kuwa waxaa jira kuwa ay soo dirsadeen ragga qaar oo ay si wax ka yihiinoo, heblaaye waxaa rabaa inaa iisoo fiirisido tinteeda iyo ciribta inta udhaxaysa iisoo fiiriyo, iisoo tilmaan. Taa lama rabo. Oo haween aad meel khalwaa wada joogteen oo keligiin isku ahaydeen oo dharkii xijaabkii la iska dhigo inaad nin u tilmaantid.
Oo tiri heblaay anaa soo arkayo, timaheeda ka soo bilow, soo mara jirkoodoo dhan ilaa ciribta aad masawirtid oo halkaa aad nin ajnabiya u masawirtid, u suuraysid, taa lama ogola, iska ilaaliya. Taa lama ogola, anshax fiicanna ma ahan, akhlaaq wanaagsanna ma ahan. Haweenta muslimadda in lama rabo arrinta noocaasa inay samayso. Haweenka muslimaadka laftigood waa inay ka feejignaadaan dadka aan wanaagsanayn oo anshaxa wanaagsanayn oo laga yaabo inay waxaas ku dhaqmahayaanna, waa inay jirkooda aysan tusin oo iska ilaaliyaan. Haweenta muslimadda markii lasoo duuduubo warka, waxaa laga rabaa inay noqoto qof ka soocan dadkaan muslimka ahayn hadalkeeda iyo anshaxeeda iyo akhlaaqdeeda, adaabteeda, habdhaqankeeda, tasarufaadkeeda oo dhan. Ama guriga ha joogto, hooyo ha ahaato, ama inan guriga joogto ha ahaato, ama macalimada ha ahaato, ama ardayad ha ahaato, shaarica ha marayso, suuqa ha ka soo adeeganayso, maxaan ku idhaahdaa, jalse iyo fadhi la isku yimid ha la joogo, aroos ha la joogo, inay tahay qof ku xiran Rabbi subxaana wa tacaala oo arrimahooda oo dhan ka qaadanaysa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, oo habnololeedkeedu uu yahay habkii diintu ay amartay oo ahaa Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulka Moxameda sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa laga rabaa mar kastaba haweenta muslimadahay inay markasta maskaxdeeda ay ku jirto aayadda odhanaysa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah." Oo nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalam, waxaad tidhahdaa salaadda aan tukanayo iyo nusugayga, daacadayda, cibaadadayda, gowracayga, nolosha aan noolahay inta adduunyada joogo ifka, haddaan dhinto alla dartiiba, alla dartii wey, Ilaahay dartii baan u noolahay, isaga maaragtay baan u tukan, isagaan u cibaadaysan, isagaan wax u gowracayaa, isaga dartii baan u noolahay, isaga dartii baan u dhimanaya insha Allah, lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Marka shaydaan iyo oo jinnigaana ha caabudin, ha raacin, shaydaanka insigaana iska ilaali. Xilli fidno ayaa lagu jiraa, feejignaan badan ayaa lana kaga baahan yahay annagoo dhan, rag iyo dumarba, inaan feejignaano oo qofku is ilaaliyo. Goor la dhimanhayo oo aakhira la aadahayo lama oga, waa qeyb naga maqan, xilli kasta wuu imaan doonaa. Marka cimrigan aan ka faa'iidaysano. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dad wanaagsan oo toosan naga dhigo, oo hooyooyinka iyo inamaha iyo macalimaadka iyo ardayda iyo haweenka muslimaadka kul inuu hagaajiyo, aabbayaasha inuu Rabbi subxaana wa tacaala toosiyo yaan Rabbi ka baryayaa. Ilmahana Ilaahay ha noo hagaajiyo, gabdhay wiilalba Allah ha noo toosiyo, kuwa saalixiina Allah ka dhigo, culummada Allah toosiyo, ganacsatada ee madaxda iyo muslimka oo dhan dad quman Allah ka dhigo. Ilahay tawfiiqdii khayrka hana waafajiyo, ceebahna Allaha asturo, dembigeenna kii waalidkeenna Allaha dhaafo, mushkilada haysta muslimiinta Allaha ka saaro, si gaara Soomaalida Allaha ka saaro, dadka kala hantaawilfay ee kala yaacay ee dhibka Allah isku soo aruuriyo, dayaca badan ee muuqda iyo mashaakilka iyo hablaheeniyo maarata meel kasta kala daadsanna Allaha maaragtay sukaaya keeno oo waddanka noo dejiyo oo nolol fiican adduunyada Allah nagu noolaysiiyo, aakhirana dembi dhaaf iyo janno Allahana siiyo, khaatimada Allah noo suubiyo, jannada Allah na geeyo, naarta Allah naga badbaadiyo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.